Waxba hayga siinina. Waxaan se idiin sheegayaa, dhulkaa imika aad ku dawaafaysaan ee wax ku cunayseen ee aad degan tihiin, yaa in xitay bisaduhu iskaga tegayaan. Bisadaha ayaa iskaga tegaya. Ogow, ninkii u soo joogay baa u soo joogay. Dagaal qabiil markuu bilaabmo, tuulooyinkaa faranta oo dhan waa laga tagaa. Waxay gelayaan Habar Jeclo, baladeege, guban guban bay isku shubayaan, guban ayay isku shubayaan. Dhulbaantana wuxuu isku shubayaa xagga kale. Halka waxay noqonaysaa faran ciidan. Ogaada, Hawdna qaarra Qalloocan iyo Jiracle iyo Qaawanay gelayaan, qaarra Awaare iyo xaggaana nimankii baa jooga ogow kale Daarood. Idinka idin taalla waxa ka heshaan, annaga waxbaa naga siinaa. Dagaalkuna waa mid mabda' leh iyo mid bilaa mabda'a wey. Baladeeg, dagaalka de lagu dagaalamaya waa mid mabda oo Dhulbaanta mabda buu ku dagaalamaya, dagaalkiisa buu difaacanaya. Bal kuwani xaggay mabda' ma leeyihin iminka? Bal nin kastoo qori sita weydiiyo, ila qaran dhammaayo, qaran ma jire, maxaad ku dagaalamaysaa? Bal weydiiye, bal weydiiye de. Nacam, waka caqliga Ilaahay kuu daa qofkaasoo beelo kalena ma aha. Waxaan isku soo afjarmayaa waa Dhulbaantiya Habar Jeclow. Dhulbaanta caqli buu keenay, Habar Jecel caqli laguma oga. Waa sam, waa dam wey, way hagabsanaysaa. Dhulbahante difaac buu ku jiraa, difaac iyo maamul buu samaystay, degaankiisii iyo dadkiisii iyo ereygiisii buu difaacaya. Kuma soo socdo. Reerka balaayadu wadataa ee fidmadu wadataa waa Habar Jeclo wey. Aneegna Habar Jeclay haddaba waxba ha iga siin aniga. Waxaad ka hesho waxba ha iga siin. Inagu isgaranayna, manaydaan soo joogin, colaadoodana maydaan arag. Maantaasay dhadhaminaysaane, aniga waxba ha iga siinina. Hadhow idinkoo xagga dambe iga taagtaagan oo le waanu khaldanayn ee la hadal aan idhahdo wadda ma hayee, waa 6 sannadood bay maraysaaye. Dee adeerow, 6 sannadood nin wax ku qaadan waay, yaa waxba ku qaadan maayo. Miyaa imika dhimantihiin? Ma waxbaa idiin dhiman? Imikaba caqligii ma idin jooga? Bal wakaase imikaba waad aragtaane, waxa ku socotaan isweydiiye. Waayahay, ina Biixi wuu dhintay. Isagoo dhintay ayaa laba jeer oxygen lagu xidha. Laba jeer baa oxygen lagu xidha. Oxygentaa labada jeer lagu xidha, midi inamadii buuraa fuulay ee ciyaalkiisa soo qabqabanayay yaa laga soo rogay. Ninka hadda waa ninkii lala xisaabtami lahaa ee wuxuu dadkaas ku baaba'ee la weydiin lahaa. Hadda dhegaysta, wuxuu yidhi markaa naqaskii baa ka soo baxay oo oxygen baa ku xidheen, oxygen kalena waa ku xidheenoo waxaa geliseen dagaal beeleed oo beel waliba iyadaa lacagteedii urursanaysa iyo waxeedii iyo qurbaheedii iyo waxeedii, oo dagaalka ambiyaalaha bay Habar Jecle iskaga jirtaa. Iyadii baa jilib jilib lacag kala guran u guraysa, baliyay difaacaysa. Markaasaa lacagtiisa wisna jeebka ku guranaya, xoolahoodii baa loo qalqalayaa, masaakiintii abaaraha iyo silac iyo saxariir u dhammaaday. Ilaahay baan ku dhaariyay, caqliga meenu saliim meel markaa oxygen aan ku xidhano yaa oo ilaa waxaan la joogayba xawayaamin bay ahayd, bini'aadmi ma ahayn. Yaa ilaa waxaan meesha ku xukumayeyba xawayaan bay ahaayeen. Nimankii ila xisaabtami lahaa ee dili lahaa aniga carruurtayda, carruurtiisina waa tan Canada guryaha ka dhisanaysa, looga dhisay dee imanaysa Canada ayay imanayaan carruurtiisi. Hantidiina meeluu dhigta, idinkana waydin ololinaya, idinkana uuro. Markaasay inoo bilaabmaysaa Habar Jeclay labadeena yaa marka ay inoo bilaabmaysaa waa markaa. Waayahay, midda kale, Yuhuud baa hadlay. Markuu hadlayna waa tan sheekadani dhacday. Haddaba waa wax laisla ogyahay. Nimanka haddaba u fadhiya doorashado ee Garxajise hobeeyo hobeyda loo qaadayo, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, candhuuftiina dib isaga liqa oo waad aragtaane.
Meeshan dagaal qabyaaladeed baa la bilaabee. Samaroonna waa tan ruxmaysee. Waxa degaankiinna iyo danihiinna ka tashada. Habar Awal iyo Habar Jeclo waddanka inay baabi'iyaan bay ugu talagaleen. Doorasho laydin qabanayaana wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Manigaa idin dhaartay. Miyaa weli koranka ka haysaan doorasho isku sidkan baa la qabanayaa oo intuu meel soo fadhiistay uu idin yidhi? Xantaa iyo waxaa idinku ala wareegaysaane islaqsiiseen mooyaane iyo nimankii dee gurigooda ololayo. Waxaa la yidhi markaad kabaa tolanayso, balkaad kabaa ka tolanaysa, markaad kabaa tolanayso, kaad kabaa ka tolanayso eega. Nimankaa gurigoodii ololayo ee Habar Jeclo ee buuraa idinku yimi mooyaane wax idin yidhi oo korana miyaa ka haysaa? Koran khale ma ka haysaan dee ereyga? Waa maya wey. Isaguna waa ismaaro, wuxuu odhanaya oo anigu maxaan idhi? Meesha sharci baa jiray ila wedinkan oxygenada ku xidhaye marba intii dhinto. Haddaad idinku oxygen la daba socotaan oo aadan doonayn inuu ninkan xumbeeyaba oo idinku dadkii ku noolaanaysaan handicap idin si dul joogo, dee idinka idin taalla, waa yeelkadiinti, waa yeelkadiin. Waayahay, waxaan idin caddaynayaa markaa oo caddaynaan idin haya oo aan Dhulbaantana halkan ka faraya. Dhulbahantow, waxaad joojisaan nabad baanu ku dhawaaqnay, dambe idinkama maqli karo. Nabad dambaan ku dhawaaqay. Intaa hadlayseen waa hadasheen, intaa abhinayseen waa abhiseen, intaa wax u soo dirayseen waa u soo dirteen, intii uu garaad hadlayay wuu hadlay, intii caaqil hadlayay wuu hadlay. Waxa eeg ereyga nimankani ay iska dhaadhiciya waxa weeye oo ay yidhaahdeen, wuxuu yidhi dulqaadka iyo doqonnimadu ina Biixi baa laga hayaa, waa walaalo, taasay wada aaminsan yihiin. Muxuu yidhi kii hudheelada dufanlaa ka shaqayn jiray ee aan idiin gelin doono la yidhaahdo Kujare ee inanka yaree Habarawal isagoo isla khudbadee oo shir jaraa'id qaba yidhi kac dhiladii ku dhashay was, kuwiibuu u shaqaynaya. Muxuu yidhi kaasi? Fulaynima idinka yeedhsiinaysa. Waa ege, waa eraygii Samarooney, qoodhiyo xaradaba ka jaba haddaa wax noola hadhaan way ku wada socdaan. Ina Bixina muxuu yidhi? Doqonnimada iyo dulqaadka walaalaha. Ina Cali Waraabina muxuu idin yidhi? Hadda eeg siyaasigoodana waan idiin gelinaya. Muxuu idin yidhi markuu qabyaaladda ka hadlayay? Maxaabiistii way kala qaybsadeenoo jilib jilib bay u kala qaybsadeenoo khamri bay siisteen. Been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toona. Intii la qaxay buu iska daayey. Jirikaamo, jirikaamo, jirikaamo. Markuu dee uu ka shaqayn jiray koonfur, jirikaamo sidoodaabuu cabbi jiray, tuumbooyinkaa loo gelin jiray, misuu dadku caayaya. Waxa la yidhi qof weliba wuxuu yahay iyo ummadda ku caaya. Aan idiin saaro caqliga haddaba ay ka wada siman yihiin baan idiin sheegaya saaka. Caqligaasi waa mid ay ka siman yihiin intii xalaasha ahaydna. Ninka Jaamac Shabeellayaa Ilaahay caqliga ha u daayey, waayo dadka caqliga leh hadday dhegaysan lahaayeen oo ayna dhegaysan lahaayeen oo waxaan uga degana dhegaysan lahaayeen oo waxaa looga degaya dhegaysan lahaayeen, waxba may noqdeen. Wuxuu yidhi dadka iyagii maskaxda lahaa amase caqliga lahaa gidaaraday tuban yihiin, ummadda kale waxa horkacaysa aqoontii oo hagaysa, annagana jaahilkii baa na hagayay. Marba waa inaan markaa boqol ku dhacna oo ka kacna oo ku dhacna oo ka kacna oo ku dhacna. Ya ila xawayaan nin cawaana oo aan xaarka iska biin baana watee. Bal Salmaan Yuhuud markuu hadlayo qaar baa dhigtay, maxaan ilaaway? Falastiin, Falastiin, Falastiin u ducee. Waar Falastiinna waa la laayay. Solomadana aad Qorlugud ku ururinayso xaggay ku socdaa? Bal munaafiqa munaafiqu dhalay, munaafiqa munaafiqu dhalay. Aniga waxba iga sinin, waxbaan daawanayaa, waa lay nuuriyaa. Waxaan horaan idinku sheegay inaan xabadi ka soo baxayn, maantana waxaan idiin sheegayaa dagaal hadduu dhaco heedhade mid lagu riiqmo oo laga.